Sanadkan bilowgiisii Maarso 2023dii aan runtii uga shaqaynay qaab dhismeedka amniga qaranka, in maanta waxaan ku faraxsanahay qodobadiisii koowaad iyo labaad in fulinteedii aan hirgelinay. Macnaheedu waxa weeyaan heshiisyadii ay heshiiska ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka inaan fulintiisii aan ku guda jirno. Heshiis iyo heshiisyadii lagu fuli lahaa macnaheedu waa horumar. Waxaa noo dhiman hadda wixii ka dambeeya shaqadii inaan guda galno, shaqadaas oo isugu jirta sida uu sheegay taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo ah waxaan waxba ma qaybsane, waxaan daadejinay functionkii booliiska ee ahaa labadii qeyb ay booliiska ku salaysnaa oo ka ahaa federaalka iyo qeybtii ahayd stateka. Marka maanta waxaan galnay daadejintii federaaleynta iyo goboleynta booliiska ayaan maanta galnay. Waxaa noo dhiman inaan sida ku cad maantay communiquega soo baxaya ama heshiiskan ku cad inaan address gareyn doono arrinta la yidhaahdo qaadashada ama xulista, tababarka, qalabaynta iyo horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan u cayinay waqti muddo 3 sana ee soo socota, laga bilaabo sanadka soo socota 2024, 25 iyo 26, inay qorshe cad ay ku keeneen dowlad goboleedyada, fulintiisana ay ku eg tahay saddexdaas sano. Runtii waa guul. Waxaan aaminsanahay saddexdaas sano inaan u howlgeli doono in dowlad goboleed walba ay lahaato ciidan professional ah oo mihnad iyo ku salaysan booliis casriyeysan oo aan aaminsannahay inuu ku filan yahay state walba booliis ku filan oo qaadan kara mas'uuliyadda amni. Marka arrintaas waa guul weyn. Waxaan rajaynayaa intaas meetingka ku xigana qorshayaashaas inaan dhegeysan doono iyo qaabka aan u fuli doono. Waxaan kaloo ka faraxsanahay in state walba uu ballan qaaday in miisaaniyaddiisa uu geliyo numberiska iyo wixii ku soo aaday, oo annaga isugu keen jaan go-an tahay maantay numberka la qaadanayo iyo miisaaniyadaha dowlad goboleedyada oo maanta wasaaradda maaliyadaha nala fadhiyaan. Waa tallaabo hore loo qaaday. Waan ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin.